الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Cashirkan cashirkii 83aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 11 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Tawba. Aayadda 121aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Tawba ka mida. Munaasabada cashirkan iyo kii hore ka dhaxaysa jihaadka iyo qiimigiisa iyo thawaabka lagu gaarayo ayaynu ka sheekaynay. Waxaa kaloo cashiradii hore looga sheekeeyey dadkii mutakhalifiinta ahaa ee jihaadka ka haray, foolxumada iyo ciqaabka aakhire loogu talagalay ayaa laga sheekeeyey. Kolka aayadda casharka ka bilaabanayo waxa ay ka sheekaynaysaa jihaadka dadkii dagaalamay ee dadaalay ee halgamay wixii loogu talagalay, iyo inuu jihaadka yahay cibaado qadiime ah, diinaha eebba idaylkood ku xusan, hore Towreed iyo Injiil labadaba ugu sheegnaa, Qur'aankana uu qeexay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha eebba weyne ishtaraa waa uu gatay min almu'miniin, inta rumaysa xaggooda wuxuu ka gatay anfusahum, nafafyaalkoodii buu ka gatay, wa amwaalahum, xoolahoodii buu ka gatay, wuxuuna uga gatay bianna lahum, inay mu'miniintu leeyihiin aljanna ayuu uga gatay. Ilaah baa laga dhigay subxaanahu casa wajalla inuu isaga eebbaa subxaanahu casa wajalla baayic yahay, iyana ay mushtar yihiin, ama bilcagsi suuragal wey. Kolkaa Rabbi wuxuu la yimid janno wax la yidhi, mu'miniintana naf iyo maal bay la yimaadeen, labadii baa la isdhaafsaday, naftiiyo maalkii Allaale, jannadiina mu'minkaale. Sidaana arrintu u dhammaatay. Idan haddaad mu'min tahay waxaad ku tala gashaa min alaan fasaacidan, haddiyo wixii ka dambeeya markaad maqashay qowlkan eebbe, naftaadiyo maalkaaga adiga inaadan lahayn eebbe leeyahay. Eebbe markuu leeyahayna waddooyinka eebbe raalli ka yahay inaad naftaadiyo maalkaaga ku maamushid. Kolka inaad maalkaaga ugu cayaartid si aan xalaal ahayn, amaad naftaada u dulaysid si aan xalaal ahayn, xaqu ma lihid. Naftiiyo maalka eebbaa leh, adigana jannaad leedahay. Kolka iibka siduu u dhacay waa sidee? Hadday jannadii tahay waxa noo muuqan ee aakhiro jirta, Ilaahna subxaanahu casa wajalla uusan noo muuqan, sida iibka u dhacay waa sidee? Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yuqaatiluuna, mu'miniintii waa dagaalamayaan, fii sabiiliillah, Ilaah diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan. Xasba atabiica, qofka hadduu dagaal galo Ama isagaa la dilayaa ama waxbuu dilayaa. Kolkaa fa yaqtuluun, iyagii mu'miniinta ah baa mararka qaarkood wax dilaya, wa yuqtaluun, marna iyagaa la dilaya. Idan waddada eebba dagaalankaa lagu dagaalamayaa beyci ah, siduu beycu dhacay waa sida. Haddaba haddii beeci uu noqday waxa deer xisi ah oo muuqanayo sida wax loo galo anaan ahayn wax loo kala gato ayaa la sheegay. Waxa eebba yidhi subxaanah, wacdan beecu waa yabo, calayhi calallaahi eebba korkiisuu yaboohu ahaaday, xaqan mid suganna waaye. Wacadallaahu wacdan wa xaqahu xaqan, wuxuu eebba yaboohay oo uu sugay weeye beeca. Haddaba waxaad ogaataa haddaan jannadiina gacantaada ku jirin, naftaadiiyo maalkaagiina lagamaba qaadan, adaa gacanta ku haysta. Arrintu waa arrin ballan iyo xaqa oo eebbe subxaanahu casa wajal. Marka iimaan baa tanoo kale lagu haleeli karaya. Iimaan hadduu kugu jiro oo iimaankaagu qawi yahay, waxaad xusuusan kartaa waxa eebba weyne sheegay yaboh baa ku jire inuu ka qiimi badan yahay waxaan addoommada gacmaha ku haya. Idan wacdan yaboh weeye beeca, calayhi calallah eebba korkiisa ayuu yaboohu ahaaday, xaqan weeye yaboohii mid sugan. Xaggee marka wasiiqadii yaboohan iyo xaqnimadan uu sugan yahay warqadda ay ku taaliyo wasiiqada sugaysa awey? Fi tawraa, kitaabkii Nebiyullaahi Muuse lagu dejiyey, Tawreed magaciisa la oran jiray ayaa yaboohu ku qoran yahay. Walinjiil, kitaabkii Nebi Ciise lagu dejiyey magacaana la oran jiray yuu yaboohu ku qoran yahay. Waalqur'aan, qur-aankan kariimkaa ee Nebi Maxamed lagu dejiyey cala aljamiici salaatu wasalaam ayaa lagu qoray oo waa ka caawad akhrinaysid. Kolkaa beeci waa beeca yaboohane xaqee sugan, kutubtuna caddaysay wey. Haddaba tuhun markaasi ma abuurmi kartaa oo haddii wixii wax yaboohan uu yahay ilaah inuu yabooha ka baxa ma dhici kartaa? Su-aal baatana, waman axadkeebaa awfaa ka oofin og bicahdihi ballamadii yaboohu galay minallaahi eebbaweynayaa ka oofin og? Oo hadday nafya shaydaanku ugu sheekeeyaan waxa kan aakhiraa la sheegayaa wax muuqda ma aha, gacantaada kuma jiro, wuxuu amuusi kala noqdaa. Tanaa lagugu qanciyey, adigu ma taqaanaa wax ballan iyo yabo alle ka oofin badan ma taqaan? Faljawaabu laa. Limaada? Waxaa weeye awoodna waa hayaa oo inuu wax waayaa suuragal ma aha, isagu ma dhinto oo lama waayo oo ma xanuunsado oo alacdaar cudurdaarada makhluuqa ku timaad khaaliqa kuma timaado, wax walba gacantay ku jiraan. Laakiin almakhluuq wuxuu yaboohiyo ballanku galay waxyaalo badan baa ka baajinaya. Hadduuba dhinto intaan ballankii la gaarinna, hadduu xanuunsana, hadday alqadaa waalqadar masaa'il kale iyo dhibaato kale ku timaadna, wuxuu yaboohaya hadduu waayana se awood male, imkaaniye male. Haddaba ilaah ballamada awood baa u dhan oo dhaliil baan haleelayn oon waxbuusan iloobayn, waa sun dhimanayn. Idan wax ilaah ballama ka oofinog ma jiro. Haddaba beeci markuu sidaa u dhacay oo naftiiyo maalkiina eebba qaatay, mu'miniintiina janno la siiyey, man ilmustafiidu fii dalik? Beecan yaa ka faa'iidaysto abaal ku qaba? Adigaa ka faa'iidaystay, adiga mu'minkaa ka faa'iidaystay. Sababta nafta iyo maalka waxaan la isku gadee la sheegayo kadib ilaah baa le, jannadii ilaah baa le, adiga allah kule, naftaada allaa le, maalkaaga allaa le. Kolka waxaan la isku gudgudbinayo dhan halla kuma lihi. Saalax waataa tahay. Waxa markaa mustafiidka ah waa adiga. Ilaah maalkiisii iyo naftiisii uu lahaa iyo jannadiisii ayaa suuro beec la sameeyey, adigaa markaasi mustafiida oo arrinta ka faa'iidaystay. Haddaba fastabshiruu, bishaaraystoo farxa, dabaaldega, bibaycikum beeca aad janno gadateen idinka ku bishaaraysta, alladii beeca aad baayactum alla la beectanteen bihi beeca, idinkaa mustafiidiina. Ilaa faa'iide kama gaarin, janno kama uusan faa'iidaysan, naftiinana kama faa'iidaysan, maalkiiniina kama faa'iidaysan, waxna gacantiina lagama bixinin. Idinkaa naftiiyo maalkii iska haysta, jannadiina idinkaa laydiin darbay. Ilaah muxuu ku qabaa waxwa? Fastabshiruu, bishaaraysa, bibaycikum beeciina aladii beeca aad baayactum alla la beectanteen bihi beeca, wadaalika beecaasa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Tilmaano sagaala ayaa iska daba imaanaya.
Sagaalkaa tilmaan waxaa lagu garanayaa waa dadka beeci meel mariyey ee beeca u xasilay. Sagaal tilmaan oo lagu aqoonsado bay adduunka ku leeyihiin. Sagaalkii tilmaan maxaa ka mid a? Waxaad moodaa in warku yahay man hum ulmu'minuuna yaa rabbana, dadka mu'miniin lagu sheegay eed naftoodii iyo maalkoodii qaadatay iyagana aad janno siisay waa kuwama dadkaas? Attaa'ibuun, waa kuwa gaf markay galaan ka noqday alla u noqdo wey. Tilmaanaha lagu yaqaanaa tilmaanta koowaad waxa wey hadday gaf galaan kuma wahsadaan, daqiiqaday gafka galaan gaalnimo ha noqdo ama dembi ka yar ha noqdo, markaasba xaqii bay u noqonayaan, baatilkii bay ka noqonayaan, kufrigii bay ka noqonayaan, daaciyay u noqonayaan, macsiyadii bay ka noqonayaan, iimaan bay u noqonayaan, baatilkii bay ka noqonayaan, xaqii bay u noqonayaan. Dembi ku wahsan maayaan, yaraysanna maayaan. Hadday ulduufaan oo waxsi ka noqdaan daqiiqadaasba attaa'ibuun tilmaantooda koobaad kuwa ka noqda xumaha ee allahood u noqda wey, shirkiga iyo nifaaq iyo macaasida kuwa ka towbad keena wey. Tilmaantooda labaad alcaabiduun almutiicuuna lilaahi walirasuulihi, kuwa alle iyo rasuul warkooda yeela fii tadallulin wa khushuucin maca xubbihim lilaahi wa tacdiimihim lah, alle kuwa weyneeya aadna u jecel warkiisana yeela rasuulkana ku gowracan, kuwa weeye kuwa caabiduun alle caabuda. Kuwa beeca galay waa kuwa. Tilmaantooda saddexaad alxaamiduun, ilaah bay mahdiyaan, wax yar iyo wax badan wuxuu siiyey ee gacantooda geliyey bay eebba uga mahadnaqaan. Saluug ma yaqaanaan, hankaltaaq ma yaqaanaan, calaacal ma yaqaanaan, cabashiyo qayle ma yaqaanaan, allay ku kalsan yihiin, goob degan wey. Kolkaasay wax alla wixii alla ka yimaad, hadduu qoonsimaad yahay iyo hadduu farax leeyahay, alxaamiduun ilaah kuwa ku mahdiyo wey. Tilmaantooda afraad assaa'ixuun, lababa lagu fasir assaa'imuun waa kuwa sooma ee sunniya farad labadaba sooma wey. Waxaa kaloo saaxi lagu fasiray kuwa wacdi iyo waano iyo irshaadaad la socdo wey. Dadkii bay dhex marayaan, wanaaggii bay farayaan, xumihii bay ka reebayaan, saa'ixuun wey. Waa tilmaantii afraad wey. Tilmaanta shanaad iyo ta lixaad labadaba salaaday ku saabsan yihiin. Laba rukni min arkaani salaad ka mida ayaa la tilmaamay, alrukuucu wasujuud. Idan labadan rukni inay salaada ugu muhiimsan yihiin ayaa laga garanayaa, walaa siyama sujuud kumaba sii jirto. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waqad qaala caza min qaa'il wasjudu waqtarib, sujuudo ilaa sujuudda ugu dhowow. Idan sujuudda waa rukniga salaada ugu qiimi badan, wejigii ugu qiimi badnaa xibnahaaga ay indhaha iyo sanka iyo afka ku yaaleen, litacdiimi alla weynayntii daraaddeed kolkaad wejiga ku qabatid cadame iyo qiimi iyo sharaf alla u daysid, adna addoon daciifa inaad tahay wejiga dhulka ku qabatid waa markaad alla ugu dhowdahay ee raalli ka yahay, markaasaa dantaada la gudbiyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noo tilmaamayey wuxuu yidhi fa ama arukuuc, haddaad rukuucsan tihiin facadimuu fiihi arab, ilaah weyneeye oo waxaad tidhahdaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Wa ama sujuud fadcu, ku alla barya, faqaminun an yustajaaba lakum, waa laydin aqbalayaa markaad sujuudsan tihiin, ilaah danihiina u gudbiya. Idan waa kuwa tukada wey, alraakicuun kuwa rukuuca, asaajiduun wejiga dhulka dhiga. Tilmaantii shanaad iyo tii lixaad wey. Labada tilmaanee xigtee 7 iyo 8 way isbarkan yihiin, waa ummadda wanaagga la faro ama xumaha laga reebo, altaxliya waatakhliya labadaa wey. Annaahuuna cani ilmunkar takhliya wey, xumaha iyo qallooca iyo gefka yaa dadka laga mayraya. Alaamiruuna bilmacruuf taxliye wey, cibaadada iyo daacada iyo wanaagga qofka inuu qaato dhaqanka dhigto, kolkaa xaraga iyo qiimo u dhiman lama arko, waxba yuusan dhar cusub qabin. Kol hadduu qofka wanaagga faran yahay xumahana ka reeban yahay, cid ka qiimi badan male. Kolkaa bulshada marka ay arrintani ku dhex jirto oy tahay dad wanaagga isfarta xumaha iska reeba, dad aad u qiimi badan wey. Alaamiruun qolada jannada eebba ka gadatay tilmaantooda toddobaad waxa weeye alaamiruun kuwa fara-uunka bilmacruufi wanaagga, waxa waajiba iyo waxa sunnaha ayay dadka faraan. Annaahuuna 8 Kuwa ka reeba can ilmunkar, sharciga waxaa lagu qoonsaday ee muxaramka ama makruuha ayay dadka ka reebaan. Tilmaanta ugu dambaysay afraad waxa wey, sagaalaad waxa wey, waxay koobtay toddobadii hore ama sideeddii hore, waalxaafiduuna lixuduudillah. Sideeddiiba waa koobtay, soodimaha eebbay ku socdaan, wax laga reebay bannaankaasay ka mareen, wax la farayna waa la yimaadeen, xuduudda alla ilaaliyaan. Tilka xuduudullah falaa taqrabuuha aw falaa tactaduuha, ha gudbina. Waman yatacadda xuduud allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kolkaa dadka diinta ku xiran ee diinta yaqaana ee rabbi iyo rasuul ku xiran soodimaha ilaaliyo wey, aan marna eebbe ku arkay wuxuu ka reebay, marna uusan eebbe ka waayeyn wuxuu faray. Kolkaas sideeddii kaleba tanay ku dhex jiraan. Waalxaafiduun kuwa ilaaliya lixuduudullah, soodimaha eebba xariiqay. Sagaalkaa tilmaan markii la keenay ayaa amar eebbaa yimid rasuulka la leeyahay dadka sagaalkaa tilmaan leh beecaas xalaasha ay ku jiraan iyagiyo jannana dhimashaa u dhaxaysa. Waa bashir rasuul allah u bishaare almu'miniin, intaa xaqa rumaysay ee tilmaanaha leh waxaad ugu bishaaraysaa biljannati daarisalaam, aqalka qiimiga badan ee nabadgelyada badan een geedi iyo geeri iyo midna jirin, guurid laga guuro iyo geedi iyo midna ayan jirin, aqalkaa ugu bishaare wey. In allaha eebbaweyne ishtaraa waa u gatay min almu'miniin, inta xaqa rumaysay wuxuu ka gatay anfusahum iyaga nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum xoolahooduu ka gatay, wuxuuna uga gatay bianna lahum inay mu'miniintu iska leeyihiin aljanna, gurigaa qiimiga badan ee cinda rabbi ku taal iyagaa iskale. Yuqaatiluun waa ay dagaalamayaan si iibkii u fulo fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluun waxbay marlaayaan, wa yuqtaluun iyagaa mar la laayaa. Arrinku wacdan yabo calayhi eebbaweyne korkii ahaaday wey, xaqan sugan fii tawraat kitaabkii nabi Muuse gudihii ku sugan, walinjiil kitaabkii nabi Ciise lagu dejiyey gudihiisa ku sugan, waalqur'aan qur-aankan kariimkaa ku sugan. Waman axadkeeba awfaa ka dhammaystiri og bicahdihi ballankuu galay min allaahi eebbaweyne yaa ka oofin badan. Allaahumma laa axada awfaa min allah, ilaah wax wax ka oofin og lama arko. Saa wuxuu yaboohay inuu oofiyo wax maanicaba male, acdaarba u iman mayse hadduusan wax waayeyn oo uusan dhimanayn oo uusan wax iloobayn oo uusan xanuunsanayn. Kolkaa wax maanica oo ballankiisii inuu oofiyo ka reebaaba ma jiro, ta kale kamaba suura gashaba oo intaad wax sheegtay inaad oofin weyday dhaliil wey, kolka alla kamaba suura gasho wey. Haddaba fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum beeciina ku bishaaraysta aladii beeca aad baayactum beectanteen bihi beeca, wadaalika beeca eebba aad la gasheen huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyni badan. Hum kuwa eebba beeca la galay ee janno leh attaa'ibuun kuwa min alkufri waashirki waalnifaaqi waalmacaasi ilaa kuwa uga towbadkeena oo uga noqda wey. Alcaabiduun ilaa kuwa keligii caabuda aan kayrkii caabudin wey. Alxaamiduun alla kuwa mahdiya ee wixii uu ugu nicmeeyey rabbi uga mahadnaqo wey. Assaa'ixuun kuwa dadka wacdiye waaniye socda ee sooma wey. Alraakicuun kuwa tukada wey. Asaajiduun ee sujuuda. Alaamiruun kuwa dadka fara bilmacruufi waajibka iyo sunnada. Wannaahuuna kuwa dadka ka reeba can ilmunkar xaaraamta iyo karaahada. Waalxaafiduun kuwa ilaaliya lixuduudillah xuduudillah soodimahu eebba jeexay kuwa ilaaliya wey. Wabashir rasuul allah waxaad u bishaaraysaa almu'miniin inta xaqa rumaysay bianna lahum min allahi fadlan kabiiran, u sheeg deeq dheeraada oo weyn in eebba agtii ay ku leeyihiin. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Waxaa dhintay odagii Abi Taalib ahaa, Calina dhalay, suubanahana soo koriyey, adoogii Cabdilmutalibna uu u dardaarmay. Abuu Taalib kolkay naftii timid ayaa suubanaha soo ag fadhiistay. Qul lii yaa cam kalimatan axaaju laka bihaa cinda allah, laa ilaaha ila allahu dheh buu yidhi, alla agtii aan kuu doode. Mushrikiintii Quraysh baa xagga iyo xagga ka fadhiisatay.
Kolkii suubanaha hadlo ayaa waxay leeyihiin atargabu millata Cabdilmutalib, adigoo adduunye ka socdo waayeela miyaad aabbaha iyo awowga iyo cidda diintay ku dhaqmi jirtay baad dafiraysa? Odaga sida dushiisa loogu murmaayey ee marna nabiga u hadlaayey marna gaala u hadlaysay ayuu aakhir kalima fii saxiix Albukhaari bay ku taallaa. Fa kaana aakhiru maa qaal huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbaan ku dhintay. Shicir buu tiriyey gabayo uu leeyahay, waa ogahay in diintaadu fiican tahay, walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Waan ogahay inta diin soo degtay taadaa u fiican, ee in aniga lay xaqira ama adinka laydin caayo haddaan ka yaabay waa ku dhawaaqi laha. Odagii gaallimuu ku dhintay, subanaha canaan baa u timid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Aayaddan cashirka u horraysana sidii bay ku timid. Odagii hadduu baktiyey gaalnimana ku dhintay ayaa suubanuhu wuxuu yidhi la astakfiranna laka maa lam unha canka, inkastood islaamnimo diiday bal inaan ilaah dembi dhaaf kuu weydiiya ka hari maayo haddaan rabbi iga reebin. Canaantaanaa timid. Marka waxaa nabiga lamid ahaa dad badan oo asxaabta ka mida oo islaamnimadii dhadhamiyey macaankeedana arkay, waalidkiina uu shirkiya gaalnimo ku dhintay ayaa nin la arkaba guntiga dhiisha isaga dhigay si uu aabbihii dembi dhaaf ugu dalbo. Canaanta timid arag. Maa kaana ma habboona linnabiyi, suubanaha waxaanan u habboonayn, iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey asxaabtii wey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiin, gaalo ilaahay iyo alaab iska daba waday. Rasuulkana uma eka, asxaabtana uma eka, inta ka dambaysee mu'miniinana uma eka. Mushrik baktiyey, gaalnimo ku dhintay, alaab caabudayey, maaro loo waayey, cara cuni jiray, waxba daba socodkiisa lama ogola. Qaayada meesha la taabtay arag. Walow kaanuu mushrikiintu haba noqdeen ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba oo adigan mu'minkaa ama nabiga qaraabaha u noqdeen ama asxaabta qaraabaha u noqdeen ama mu'miniinta kale qaraabaha u noqdeen, in dembi dhaaf eebba loo weydiiyo wax gudboon oo cunama oo xalaala ma aha. Goorma? Min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday lahum nabiga iyo mu'miniinta annahum mushrikiinta asxaabuuljaxiim. Haddayba caddaatay asxaabuuljaxiim inay yihiin, dembi dhaaf dalab ma leh. Goormay caddaatay? Markay gaalnimo ku dhinteen. Markay gaalnimo ku dhinteen ayay caddaatay. Dayib, daliil baa halkaa iman karaa. Waxaa la daliishan karaa Nabi Ibraahim oo aabbihii dembi dhaaf u dalbay, sa astakfiru laka rabbi innahu kaana bii xafiyan, markaa yabooh bay ahayd. Mar labaadna waabuu ku dhawaaqay fii suurati Shucaraa, wakfir liabiya innahu kaana min addaaliin. Hadday Ibraahim taasi ka sugnaatay, sow diinteennu tii Ibraahim ma aha? Qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahiima sow ma aha? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiima sow ma aha? Idan Ibraahim baa aabbihiisoo gaala dembi dhaaf u dalbay. Haddaynu taa daliishan lahayn waxaa ka dhacay dhegayso. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wamaa kaana ma aha istikfaaru Ibraahim, Ibraahim dembi dalabkiisii uu dembi dhaaf dalbay liabiihi, aabbihii u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin, yabahu waxaan ahayn can wafaa'i mawcida, yabahu hore u yaboohay oo markuu noolaa uu yidhi sa astakfiru laka rabbi, ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa, yabaa hoosuu geystay, kiibuu oofinayey, markaasuu wakfir liabiya yidhi. Wadaalika markaana waxay ahayd intayan Ibraahim u caddaan aabbaha inuu yahay wax inkaari ku dhacday oo shaqi ah oo gaala. Laakiin Ibraahim sidee yeelay hadduu ogaaday aabbihii malcuun inuu yahay? Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu, dib uguma noqon. Wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahim, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisa uu liabiihi, aabbihii u dembi dhaaf dalbay ee uu yidhi wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin, ilaa can mawcida, ilaa can wafaa'i mawcida, yaboo uu Ibraahim yaboohay oofinteed ayuunbay ka ahayd.
Wacadda Ibraahim uu yaboohay haa mawcidada iyaahu aabba ayuunbay ka ahay ee ilxaax iyo isku adkayn meesha ma jirin. Waxaa lagu garan falamaa goorta tabayana uu u caddaaday lahu Ibraahim annahu aabe caduwun col inuu lilaahi u yahay, tabara'a way iska bannaan ma dhigay Ibraahim minhu aabbihii bannaankuu ka maray oo wax damba kuma darsan. Seebuu ugu darsadaa? Ina Ibraahim la awaah, had iyo ka jeer ilaah nin ku xiran oo cabaad badan oo calaacal badan oo alla ku ooya oon ag dhaafin oo barya oo alla u qeyliyada wey, uunkana aan danka lahayn. La awaahun mid alla ku cabasho badan wey. Wuxuu ku falayaa gaal. Xaliimun mid dulqaad badan oo aan wixii la yidhi iyo ciqaabta iyo xumaha ku degdegin wey. Wamaa kaana allaahu liyudila qawman bacda id hadaahum. Waxaa marka timid dadkii mas'alada ay aayaddan dambe wamaa kaana allaahu liyudila qawman tasaa'ulaad muslimiinta ka dhashay oo ah mushrik gaalnimo ku dhintay in loo dembi dhaaf dalba haddayan bannaanayn. Asaanu awal indhaha ilaah faraha ka gelinay oon ilaahu aabbahay dhaafta ku haynay, gaf baanu ku jiraa sooma. Markaasaa la yidhi ma laydin caddeeyey hadda ka hor oo ka hare ma laydin yidhi? Idan diinta islaamka ma taqaan qof jaahila oon loo digin oo bannaan jooga markuu si yeelo in la yidhaha qodobka 21aad baa ku haya. Qodob aan la ii sheegin muxuu ii qabana ma aqaane. Baadiyuu ka yimid, ariley wey ama beerey wey, meel buu iska maray. Kolkaasaa la leeyahay qaanuunkii 70kii soo baxay maadadiisii 20aad faqrada shanaad baa ku haysa. Muxuu kan ka og yahay waxaas? Saas diinta islaamka waxaa ma qabtee. Diinta islaamka waxa weeye wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Qofka markii bayaanka u tago oo xaqa loo sheego oo iska dib dardaro ayay axkaamta qabanaysaa. Amaa qabla daalika laa. Asxaabtii marka waxaa loogu cudur daaray haddaan hore laydiin odhan mushrik looma dembi dhaaf dalbi karo, dembi dhaaf dalabkaad ilaah baryayseen eed gaalo ilaah u weydiinaysiin la idiinma haysta wey. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyudila mid lumiya qawman dad bacda id hadaahum, hadduu dad hanuuniyey ka gadaal ma lumiyo xataa yubayin ilaa eebba uu caddeeyo lahum dadka maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan. Kolkii loo caddeeye kadib bay axkaamtu imanaysaa. In allaaha eebba weyne bikulli shayin wax la irka idaylkii caliimun alla u aqoon badan wey. In allaaha eebba weyne lahu eebba keligii baa leh, cid kale lama leh, mulku samaawaat ciraryaal hanashadood iyo wal ardi dhulalyaal hanashadood isagaa iskale. Siduu u maamulo arag. Yuxyi eebba waa nooleeyaa wuxuu inuu nooleeyo rabo, wa yumiitu waa dilaa waxa uu inuu dilo rabo, isagaa tasarufka iyo maamulka iska haysta. Wamaa lakum idinma sugnaan haddaad bashar tihiin iyo uun idaylkii min duunillaahi eebba weyne ka soke min weliyin wax idin xiga oo idin maamula ma qabtaan oon alla ahayn, walaa nasiir gargaare yadfacu cankum ciqaab allah, ilaah ciqaabkiisa adduuniya midka aakhiro wax idinka gargaarana ma qabtaan. Mar haddaydaan qabin ilaaha awooddaa leh saana wax u maamulaya, isagii ku xirma, barya, tuuga, caabuda waydinka. Waddadii waa laydiin sheegay. Maa kaana jid ma aha linabiyi suubanaha u jid ma aha iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey suubanaha iyo xaqa an yastakfiruu inay dembi dhaaf dalbaan lilmushrikiin dad eebba u shariig yeelay oo gaalaha inay u dembi dhaaf dalbaan jid u furan ma aha, waa ka xidhan tahay. Nafyiga saan oo kale markuu yimaado waa ka adag yahay. Laa tastakfiruu lilmushrikiin. Haddii istikfaarta la anfiyo nahyi la keeno oo laa tastakfiruu la yidhaah waxaa ka adag maa kaana linabiyi jidba idiin ma aha, xalaal ma aha, waxaad yeeshaanna ma aha, wax fiicanna ma aha. Kolkaa nafyiga sidaan oo kale ah ablaq wa ashad min laa tastakfiruu lilmushrikiin. Kolka waa cibaaro yaab leh. Maa kaana uma jid aha umana banaana, wax loo ogol yahayna ma aha linabiyi suubanaha iyo waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan lilmushrikiina gaale eebba u shariig yeeshay. Waxaa kuu bannaan allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahu kuwaan soo hanuuni waad dhihi kartaa ilaahu u dembi dhaaf Islaamnimadiiba ma jirto wey. Walow kaanuu haba noqdeen mushrikiinta ulii qurba dhowaan kuwa u saaxiiba min bacdi maa muddo ka gadaal loo dembi dhaaf dalbo ma banaana. Tabayana ay caddaatay lahum nabiga iyo mu'miniinta annahum mushrikiinta inay asxaabuuljaxiim naar dadkeed yihiin ay caddaatay bian maatuu cala alkufri waa inay gaalnimo ku dhinteen oo inaan kuwaa loo dhaafaynin. Waxaad ku soo ogaatay fii suurati annisaa fii qowlihi tacaala walaysat altawba liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almawtu qaala inii tubtu alaan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar tawba male ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliimu. Kolkaa kuwaa daba socod male. Wamaa kaana mana ahayn oo ma daliishan kartaan istikfaaru Ibraahim, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisa uu liabiihi aabbihii u dembi dhaaf dalbay ilaa can wafaa'i mawcida yabooh uu hore u yaboohay oofinteed keliyay ka ahayd. Wacadda Ibraahim uu yaboohay haa mawcidada iyaahu aabbaha. Falamaa goortii tabayanay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabbihii caduwun inuu colu yahay lilaahi eebbaweyne tabara'a Ibraahim waa ka bannaan maray minhu aabe. Ina Ibraahiima laawaah kasiiru ducaa'i washakwa ila Allahi tacaala waa nin alla u cabasho badan oon alla gaar u dhaafin oo barya oo ku xataa yubayin ilaa eebba uu caddeeyo lahum qowmka maa wax ay yataquuna isku ilaaliyaan oo diin oo axkaama awaamir iyo nawaahiya ilaa loo sheego. In Allaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii qabidii caliimun alla u aqoon badan. In Allaha eebbaweyne lahu keligii bay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood. Yuxyi wuxuu rabo inuu nooleeyuu nooleeyaa wa yumiitu waa dilaa wuxuu raba inuu dilo. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillaahi eebbaweyne ka soke min weliyin maamulo idin gacan iyo garab qabta walaa nasiirin gargaaro xumo idinka reeba midnaan alla ahayn ma qabtaan. Kol haddaydaan qabin inaad ilaah ku xidhantaan oo baridaan oo tuugtaan oo ka weli yeelataan oo cuskataan baa lagama maarmaanow.